Haddii aan hadal halka horey ugu hayn jiray, maanta hees baa idin wadaa. Gaarigaygaan wataa, isagaan waxaan ku shubtay foosta naafta ah baan ku shubtay. Waxaa weeye, haddaa horey u aragteen odayo Khayre tareen shidaa lagu shubtay, maanta ninkiyo fanaan foosto ugu shubtay weeye. Ninkaas waxa weeye Soomaalinimada ka sokow, tolnimada ka sokow, waa ninaan xididnahay.
Maqaaxidaa lasoo camiraan leh, maqaaxida Shiine Culey.
Warnaca laashaydaa ku yaalo, waa idin salaamay. Maanta odaygii waa safar, waxaan ku sii jeedaa waddanka Netherland ama Holland, caasimadiisa Amsterdam iyo magaalada caanka ah ee Rotterdam labadaba, iyo saaxiibkay Daahir Calasow oo aan bareedo ku soo mari doono haddii Ilaahay idin kala ogolaado. Waxaan ka ambabaxay waddanka Jarmalka, gaar ahaan maxaan ku idhahdaayey magaaladiisa Dusseldorf baan hadda ka dhaqaaqay ee caasimadda gobolka NRW. Ujeedka safarkaygu wuxuu daaran yahay sidii aan Holland ugu soo dhoweyn lahaa fanaanka caanka ah, wiilka waayadan laga daba dhacay, Suldaan Seeraar, oo bilooy usbuucyadii ugu dambeysay safar tour ku mareeyey qaaradda Yurub, iyo DJ-ga faraha fudud ninka lagu magacaabo DJ Subeer, saaxiibkay oo Frankfurt hadda muddo 8 bilood ka hor ay ugu dambeysay. Labadaa oday baan rabaa halkaa inaan ku soo dhoweeyo. Gaarigaygaan wataa, isagaan waxaan ku shubtay foosta naafta ah baan ku shubtay. Waxaa weeye, haddaa horey u aragteen odayo Khayre tareen shidaa lagu shubtay, maanta ninkiyo fanaan foosto ugu shubtay weeye. Ninkaas waxa weeye Soomaalinimada ka sokow, tolnimada ka sokow, waa ninaan xididnahay, waana fanaan waxa weeye dee aad looga daba dhacay weeye. Kuwo badan oo ii ka mide maanta waxay odhan lahayn odaygu qaraabakiil baa halkaa marinaya, laakiin de waxaa markhaanti madoonto ah ninkaasi inuu yahay fanaan lajana weyn, ummadda Soomaaliyeed qiimo ku leh, istaahilu ah in dalal badan anuu gaari baan baraacaye diyaarad maxaan ku dhahay looga duulo. Xaflad weyn ama show buu halkaa ku leeyahay caawa magaalada Rotterdam inay tahaan filayaa, inkastoo Amsterdam airport aan ku ballansannahay. Showgaasaan insha Allah ka qayb geli doonaa. Waxaan rabnaa waa tourkiisa, waa showgii ugu dambeeyey oo uu ku soo khatimayo siduu ii sheegay, inaan halkaa si fiican ugu sii sagootinno haddii Ilaahay idan kale ogolaado. Odaygu diyaaraddiisaasuu la boodayaa, iyadaan Jarmal kaga imi dhowaan baan tan iibiyey, maasha Allah. Nin la waxsiiyey, nin Xirsi la dhaho oo aan saaxiibanahay baa waxaa laga sheegay, Xirsi oo wasiirka ahaan jiray dowladdii Siilaanyo baa mar afkaa wuxuu ka xaday, isagoo odayga xoogaa lama la xanxanto, odayga la yidhi xoogaa dowladda dhowr jeer buu khaanada dowladda gacan geliyay, aniga dhowr jeer buu i rujiyey, nimaan saaxiibanahay buu ahaa igu qaaliya, khayr Allaha siiyo. Baa waxaa laga sheegay 40 jir 40 milyan haystaan ahay, inkastuu beeniyey. Soomaalidu koley belay sheeg sheegtaa. 40 jir 40 milyan haystaa laga sheegay. Anna waxaan idhi hadda 30 jir 3 milyan haystaan ahay, taa annaha layga qoro. Marka daabadeedaasaan wataa, waa doontii noba nuuxoo kale. Ilaahay idinkii aniga iyada ii tahay, saasaa meeshaa rabo ugu dafaafaya. Daldhaweeye waxa weeye Holanka Jarmal kaga soo qaday, caawa Holan kaga cashay baan ku jiraa, nimcaasaan ku jiraa. Marka caawa iska soo baashaalaynaa. Waxaa igala socotaan YouTube channelkayga Shiine Culay, halkaasi joogto ah halaigala socdo haddii Ilahay kale ogolaado. Xafladda iyo Holan waxaan kusoo arkay waxa weye waa soo duubayaa, si joogto ah halkaa usoo gelinaya. Odaygana haddii Ilahay idin kale ogolaado, Suldaan Seeraar iyo DJ Subeer oo nin culus oo la socda, DJ-ga gacanta fudud, labadaba wareysiyaan kasoo qaadi doonaa. Saasaa noo ballana. Hal habeen oo aan nafta maaweelisay waxay ila tahay inaadan ku cadaab mudanayn bay ila tahay. Toobada Ilaahay waa furan tahay, Ilaahayna waa qafuuru raxiim. Wax fiican maaha, laakiin Ilaahay baan ka baryaynaa inuusan habeenkaa noo qaban, khaatumadayadana khayr ku khatimo, gefkayaga iyo geeridayadana aanu kulansiin. Tan kale, ninka la dhaho Suldaan Seeraar wuxuu ka mid yahay fanaaniin fara ku tirisa, fanaaniin fara ku tirisa oo maxaan ku idhahdaayey, fanaaniin fara ku tirisa oo waxa weeye playback-ga aan ku heesin ee iyagu si live u heesi kara. Marka isagu mar haddaanu playback ku heesayn, waxaynu kari karnaa dadkeenna halkaa tegaya, haddiiba wadaadda xataa aynu ku jiraan sideedoo kale, ama gargaab ha ahaado ama gardheere ha ahaade, war inaan dhahno: "War DJ Subeerow, kombiyuutarada cabbaar inoo dami." Waxa weeye DJ-gow, waxa wadaa Suldaan Seeraarow, war adigu codkaa Ilaahay ku siiyey waxa weeye si toos ah noogu qaad, isagoo bilaa muusika ah oo bilaa dembi ah. Gabayga waa la ogol yahay, heesaha inta badan de waa iska gabay weeye, gabay maldahan weeye. Waxaa inta badan xaaraanta ka dhiga waxa weeye daasadaha kala garaacaya baa xaaraanta ka dhiga, iyo dadkaa imanayo madaxa qaawan leh oo maxaan ku idhahdaa hadba dhinac ku saaraya oo hadba dhinac kaa dhuganaya oo hablaha u badan, intaasaa waxa weeye sii kharribta. Marka waxaan odhan karnaa isaga war live noogu hees. Fanaaniin badanoo waxaa jira Dadka waxay iskaga baartaan CD-yo loo soo duubay. Maalin dhowta xafladaha ka qayb galo, 30 euro iga khasaarooday. Fiiladii baa lagaga joogsaday. Markii fiiladii lagaga joogsaday, ninkii fanaanka ahaa wuxuu yidhi, "Ii kaadiye inta fiilada la hagaajinayo." War wad baanu nidhi, war noo sii wad baan dhahnay, heestu waa macaanayde, sii wad. Markuu si toosa u heesay, rikooradii Jabaan oo uu beterigu ka dhacay baa mudacaac buu la soo fadhiistay. Markaas waxaan dhahnay, war istanni, istanni, iska fadhiiso inta fiilada lagu hagaajinayo. Marka Suldaan Seeraar isagoo kuwaa maaha, mana aha fanaaniinta hadba dhinacina kaga yimaada oo mar xafladiinoo ka imanaya oo mar mid maamul goboleed ka imanaya oo mar maxaan ku raha aroos soo istaagaya oo mar meher looga yeerayo maaha, oo iska jiibka ah maaha. Isagu waa ninkaasti marla aragga ah weeye. Jigjigu ka yimi, bil buu joogaa, 25 beri buu Yurub oo dhan ku marayaa, ka bacdi waa laabanaya, suu u soo noqdaana waaba iska adag tahayba. Marka waa marla arag weeye, halkaa mar in laga faa'iidaysto weeye. Haddee waa tan ibadday inaan tanag naafta ah, fuusta naafta ah, fuusta gaariga ku soo rido. Gaarigaygu waxa weeye tanagiyo lagumaba eegoba, gaarigaa weyn weeye, tanagiyo waxaa laguma eego iyo laba iyo fuustaan ku soo shubay. Waxaa iga nasiib badan dadka uu Holland la joogo oo Amsterdam iyo maxaa ku raha Bareedo iyo meelaha ka imanaya baa iga nasiib badan. Caawa halkaa markaan ka maaragtay iska tumanno. Annaga tumashada markaan leeyahay micnaheedu waxa weeye annagu isagaan haysaa la jiibinaynaa, maxaan ku dhahaa, beerta ku fogaan mayno. Haddii jaas waa hore ay ugu dambaysay, haddaan isjajabin karana mar iyo laba waa isku dhuganayaa. Markaa ka bacdina ninkii saaxiibkay Daahir Calasow waa ila ballansan, xalu isoo wacayo, wuxuu ku leeyahay, war xanuunkii corona la oran jiray yaan dadkaas iga kala yaacin meelaha taagtaagana, coronaviruskii dadka qayila baa ka badbaada. Waxaa jir tolow ma wuxuu maagan yahay caawa inuu qaadku siiyo maagan yahay. Marka isagaan u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Caawa xaggaan u hooyanayaa, habeen dambe maxaa ku dhahay berri oo sabtiya baan shubi doonaa haddii Ilaaha idan kale ogolaado oo waddankaygu ku laabanaya. Holland waddan fiican, kaale iska araga, aad baan ula dhacay, inkastoo waddooyinka uusan ku fiicnayn oo xagga nalalka ay naga fiican yihiin, laakiin 100-kaa ku soco, tartiib soco, tareelaa la sinowdaa aan nacay. Laakiin waa waddan yar oo haddana 20 milyan ku nooshahay. Bal qiyaas, waa waddan yar 20 milyan ku noolaa la dhahay, 19 milyan baa waxay yihiin. Soomaaliya wuxuu la egyahay gobolka Bari buu ka yaryahay. Soomaaliya iyadoo inta la egtihiin aa og tahay oo baaxad ahaan Jarmal laba jeer ka weyn, Ingiriis laba jeer ka weyn, maxaa Faransiis la eg baa haddana waxaa 10 milyan baan gebigeennaba nahay oo sagaal sideed maxaan ku dhahday 6 milyan xoolo dhaqato tahay. Waa ku heshiin la'aan 4-tii milyan oo magaalada joogay baa ku heshiin la'aan. Anaa ku xukumaya, anaa xukumaysa, anaa ku talinaya. Marka waddankaa yar oo weliba Holandeesku waxay dhahaan baa la yidhi waddanka in badan oo ka mida badda bay dib u calleeyeen. Marka waxay dhahaan adduunyada waxaa la yidhi iska dembi. Intaasaan uga baxayaa. Annagaa dhulkan dhisanay dhahaan, dembigooda u raaci mayno, gaalo naloo qaban mayo, wax karaahiye ay sheegeenna ku dayan mayno. Marka halkaasaa noo ballana. Horta nacalaa shaydaan ku yaala, isla socdo. Warna calaa shaydaan ku yaale. Hadda waxaan ku suganahay waddanka Netherland baan soo galay. Maanta dhan waa soo socday. Waddana kane waddan si looga fiican yahay weeye. Germany waddooyinku waa free, adiga tabartaa intaa rabtaa ku soconaysaa. 150 haddii gaarigaa gaari karo iyo haddaa 200 ku soconayso nafis beera sidatada, intaba waa ku socon kartaa. Laakiin Holland markaan soo galay waxa weeye 100 ka badan, markay ugu badan tahay 130 meelaha, weliba naadir weeye, naadir. Inta badan 100 baa lagu soconayaa. Saasaa ku soo gaabiyey. Jawigu maanta waa fiican yahay, meel walba kaamira ku xirteen. Waxaan is idhi wax badan baa waxaa lahayd musharaxii shilinku reebe baan ahaa eh, haddaa Holland iska socoto oo kaamiradaasi bashdhe bashdhe kugu dhacdo, waxaa noqonaysaa musharaxii kaamiradu reebtay. Marka waa iska soo kutubayey. 30 kilomitir ii harsan Rotterdam. Caawa xafladdaas walaalkeen Suldaan Seeraar, fanaankeenna weyn, inaan soo tumanno beerta galnaan rabnaa. Hal habeen waxa weeye Ilaahay ii qaban mayo ila tahay, layguna cadaabi mayo. Idinkana waxaan idinku baaqayaa inaa xafladdaa timaadaan caawa showgaa. Sababta waxa weeye Seeraar waa mare arag weeye, qof Yurub markii koowaad uu yimaado weeye. Waa showgii ugu dambeeyey. Waxa weeye hadda hadduu Jigjiga ku laabtana xaggaa iyo Maraykan iyo dhulkaasaaba waxa weeye uu usii kacayaa baa lalahaa, xaggaasaa maaragtay loo sii wataa. Marka in laga faa'iidaysto markaas waa laga maarmaan baan u arkay. Anigana waxaan is idhi war TV CV-ga kaa xumaanaya haddaa Seera suldaanka ah intaad dhegaysanaysid oo YouTube kugu daaliyey intuu Yurub kugu yimid oo xagga tegey oo xagga tegey oo xagga kuu dhaafo, xagga kuu dhaafay, inaa u tagi weydo da CV xumay ku tahay. Taasaa marka waxaan waa is soo tiilay odayga. Caawa halkaasaan tegaynaa. Dad badanaa waxay odhan doonaan, war fanaan waxa weeye waa iska shuqul shaydaan, war Yurub lagama maarmi karo.
Waa la socotaan. Waxa weeye laba waxba Yurub lagama maarmo: inaad madadaalo hesho, maskaxdu kama maaranto. Ruugagaasna inaad jimicsi hesho, orordo, kama maarmaan. Marka haddii aa madadaalo heli weydo oo maalinba masrax istaagi weydo, sanadkiiba mar iyo labo, waxa weeye maskaxdaas baa ku daalaysa, stress miiran baa maaragta ku jiiraya. Warnacalaa shaydaa ku yaalay wakaa highwaygii baa saaranahay. Alxamdulilah, Ilaahayna nabadgeeyo. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billahi wakiila. Holland hadda waa soo galay. Magaaladii Amsterdam saacad wax ka yaraa iga harsan. Ilaahay intii hore suu iisoo bixiyey baan rajaynayaa oo ka baryayaa inuu inatana waxa weeye badbaadiyo oo nabadgeeyo. Hadda showgaasaa caawa shidaynaa, highwaygaasaa lala socdaa. Dadku saasuu dalkooda u dhistay. Inakama xoog badna, muruq inama dheera, maskax bay ina dheeraadeen. Inakamana maskax weyne, tooday isticmaaleen, inagu teena isticmaali weynay. Hala isla socdo. Warnacalaa shaydaan ku yaala, waa idin salaamay. Wax badan baa aniga igu daasheene marti culus. Haddii aan hadal halka horey ugu hayn jiray, maanta hees baa idin wadaa. Waxa weeye fanaankii qaran, legendka ahaa, fanaan Suldaan Seeraar baa maanta nala jooga. Ugu horreyntii kusoo dhawow channelka Shiine Culay iyo Yuruba. Waa kaaga mahad celinayaa waktiga adoo aan ogahay waktigu ciriiri kugu yahay, dadna ay waayeen fursad ay sawirka kula galaan, inaad saacadii siiso, walow ay ugu yaraydo dhowr jeer waxaas odayga Sweden ma u raacdaa. Ugu horreyntii soo dhowow.
Thank you, waad mahadsantahay walaalkay, waan dhowahay kale laab, maasha Allah. Safarkaad ii soo gashay dheer iyo foostada shidaalkeed gaariga kusoo shubtay waan kaga mahad celinayaa. Aad baa u mahadsan tahay, waana dhowahay.
Yurub waa timi, waa nala aragtaa, nimcadaasaan ku haynaa. Ma laabanaysaa mise is dhiibaysaa, cayrtaa nala guranaysaa?
Wallaahi Yurub waa meel aad qurux badan, maasha Allah, dad aad u qalbi fiican oo Soomaalinimada ku weyn tahay baa jooga. Laakiin insha Allah waan laaban, waan soo noqon doonaa, laakiin markayga ugu horreysay ama ugu dambeysay ma noqon. Waa markayga ugu horreysay, laakiin ma noqon doonto markii ugu dambeysay. Insha Allah waan soo noqon doonaa.
Intaadan Yurub iman, anuu hadda Jigjiga weli ma tegin, sawir baan ka haystaa, qobad yar ay xisaabsan tahay boqol, inkastoo dee maaragtay la yidhaahdo magaalo weyn waaye. Yurub sawirka had horey ugu haysatay iyo kana hadda ku aragtay maxaa u dhexeeya?
Wallahi Yurub sawirada aan ka haystay, de kole meel maadaama ay dalal shisheeye iska tahay, dee Soomaalida ku nool Yurub saan bay barnaamijyadeeda ugu soo bixi isma lahayn, laakiin fikir aad u qurux badan iyo sawir aad u qurux badan baa iiga soo baxay, maasha Allah. Dad aad u qalbi wanaagsan oo Soomaalinimada ku weyn tahay baa jooga Yurub.
Maqaaxida Shiine Culey baa maanta joogtaa. Dad halkaa haba yaraadeen hadday doonaan baa kaa daawanaya. Wuxuun dheh, nacalaa shitaa ku yaal.
Wallaahi waan salaamayaa horta asxaabta adiga sida khaaskaa kuugu xidhan dhammaan. Waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Taageerayaashaad, taageerayaal baad leedahay moogta, dhammaan ayaguna kale ilaa baan u salaamayaa, maasha Allah. Dee maqaaxidaa lasoo camiraan leh, maqaaxida Shiine Culey.
Weliba macnaha ha laga noqdo rukun, ha laga noqdo, ha la iska fadhiyo. Waa idin salaanay. Odaygii waa kaas, berri buu tegayaa Sweden, kabacdi wadankii ku laabanayaa Jigjiga. Inkastoo hadda wixii ka dambeeya noo soo badan doono.
Insha Allah.
Waxaan leenahay ha loo soo duceeyo in safarkaa maaragtay safar khayr Alla uga dhigo. Dadkii xaggeer joogayna waxaan leenahay odayga ha loo diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo. Ninkii ugu horreeyay airportka yimaada hadiyadda ugu horreysu sidoo ka boobayo airportka hala soo wada tubo. Wasalaamu calaykum raxmatullah.